Maxaa waaye waxa kaa caawinayo?
Abaa, waxaa u baahnahay fadhigan yar inaa ii kala toosisid oo jikadana wax yar cunta ay u samayso. Gudaha hore usoo gal, hasmarteenin. Soo dhawow, hore usoo gal guriga. Waxaa kaa dareemaya cabsi cabsi, waxba ha iga cabsanin. Ani Cabaas saaxiibkiisa ahay. Wax kalena ma kaaga baahnayn, waxaa rabay inaa fadhigan yar ii kala toosisid, wax yar cuntana ii soo samaysid, martiya ii soo socoto. Khalaas, ma iga caawin kartaa?
Hadda fadhiga ma ka bilaabaa mise raashin karintaa ka bilaabaa, maadaama marti soo socoto?
Caadi waay, midkaa jeceshaa ka bilaabo. Ani banaankaas kusii mashquulinaa, gurigan adaa ka mas-uula.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu aqbalay, niyadda ka diyaar, niyadda ka diyaar galow. Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu aqbalay.
Saki.
Waa dhamaysaa umaleynaa.
Haa, waa dhameeyey wax dhan, qadada bisa wax yar iga dhiman yihiin.
Maasha Allah, si kale ilaa waa u diyaarisay, waana iga fujisay, waa mahadsantahay ah.
Adaa mudan.
Ay.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu
Saki, shaqada waa dhameeyey, gurigana kuu kala hagaajisan yahay, waa baxayaa.
Aadaa u gacan fududahay. Teeda kale waa mahadsan tahay, laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi, anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiim ah rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabiga
Waxaa ku salaamay. Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsan oo wacan, Saki. Dabcan hore isku naqaanay. Waxaa u malaynaya tiro laba mar camal inaa is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan oo waxaa lii dhahaa. Maxaa waaye waxa muhiimka ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax anigu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahayna casuumaadda iyo waxaas waa waxaana qorshaystay. Waxaan u baahnaa in adiga ku arko aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa ani adi maalintii nuskeen horeyse? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeen. Maalintaas waxaa kuu maleynayaa dumaashidey aadna waa u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashidey ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraya. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aan ku geliyo. Aniga mustaqbalkayga adaa ka
Kii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay.
Waxaa u maleynaa aniga sidii nolosheeda qabi u tahay, adina inay noloshaada qabi u tahay. Laba qabi haddii la isku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigayga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walba oo qalbigayga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay, Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aad ku fakartayna si wanaagsan ayay aragtaa dhihi karaa. Hadalkaanitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay maahi, waxa ay hooyo laba caruur haysato, ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go'aanna keligay deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogahay. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba caruur haysata aad tahay. Aniga Gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa carruurtaada asxaabaan ah. Ya.
Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku soo tuuraysiin?
Adeer, waxne. Wajigeena albaabka midku saagay adigaa tan maxaad rabtaa?
Horta ii waran, see tihiin?
Waa fiicanna. Adigaa Haa, waana, maxaa rabtaa?
Carruurta wax sooma tihiin? Aniga waxaa waa iskuin sheegaya amaa ku fasiigaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono. Saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi?
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aadi dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa mar daba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adinkoo yaa waay dhihinaa, maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar daba in albaabka furnaa isku daya, haddii daan adinkaa idin keeno. Haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaana.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Ma ogid inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashidey. Waxaa ogaay maalintii lagu casuumaya guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysa ee fareeda kugu riixriixaysa.
Way ceebay, silaha ku ceebay maqaayada cunto diraaye waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibta ilmintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jire inay arkaysa u maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunya waa laga baxaa. Hadda inaa sii baxaa rabaa. Waa is soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday?
Maya, maya, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga. Waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaana.
Gabaray, kaalintaas taagna kula hadla rabaa.
Heeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooye. Hay ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay. Shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay Ameeni. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana ha u maleynin inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada maksaayee, midda kaleeto. Intee ka keentay calalyada waxaas kaaga soo bedeshay?
Siraaqada Ilaahay aa waasac ka dhigay, adi bis Ilaahay makaa kor saaran ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy, sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa. Gurigan saakilaad maxaa ka qabatay?
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya.
Dantaada kaala.
Abaa saaka cunugayga xanuunsanaa kasoo tagay. Howshan xoogaa way ugu badan tahay maanta dhan saa u qabanaya, hadda casriyaa lasii marooyaa. Inaa baxaa rabo. Alaab yariisa xag uga taga. Insha Allah beri aa u imaanaya, meelaha kaleeto dhan waa kuu nadiifiya.
Qoorta ay xanuunaysa horta intuu soo safro jigaa ku arkay waa soo libsatay miyaa adoo i weydiisan fasax. Dhar isku soo taagtay. Oo waaba soo diyaarisay dharaas soo taagtay, yaa fasax uga baahan tahay?
Maya, ilaa weli haddaa joog dheed waa joogaa, laakiin waa iska soo qaata dharka.
Qofka fasax qaadanayo waa inuu kow soo sheegaa soo diyaarin. Naag soo diyaariso ugu talagashay inay baxdo, aniga joog iyo bax maxaa ka dhigi karaa? Hadda warkaas intaa nacday guriga dhan ma hagaajisay?
Haa, waa hagaajo xiriiso, alaabo bisa ii dhiman, beri aa u imaana.
Alaabta waxaan ahayn ku dhinna?
Maya, nadiif waay meelaha kale dhan.
Ma ku aamini kariyo, hubinaa sug. Waxaa la aamini ma tihid adiga.
Show. Fiiri. Shanta alaab bis ma ku dhiman?
Haa.
Walaalay, jiid aku jiiday gacmo daalis waay. Ani adina waa isku daan, waa isxabeejnay. Mafahameysaa? Hadda mabaxaysaa? Alalaha guri kaa yaalana qaado, hana ii soo laaban. Hadduu Cabaas ka hor imaado aad dhahdidna waa isoo buriyey afaaraha satiin haddaa u gashid amaani kale iyo weji kale iga baranay. 20-ka maalin oo hadda aa shaqaysay oo bisha kaa aa ka shaqaysay lacagteeda iisoo doon bisha markay dhamaatay, haddana wejigaa ii horleex.
Waay amaan, shaqada waa u baahanahay, ii fasaxin.
Walaalay, soo dhawow. Jiid aa ku jiiday gacmo daalis waa. Ani adiga waa isku daalnay, waan isxabeejinay. Fahmaysaa? Maalin kastana inaa howl iyo gurigan labada mitir isku qabsanay iyo arrimo kaletana isku qabsanay ani diyaar maayo. Way iga soo go'day inaa baxdid, walaalay, gurigan ii banay. Hadduu Cabaas cadow kaa hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhigtay.
Baa caruura guriga ii joogto ma yaqaaniin wax ma hay. Haddii aad rajisidna waa farxayaan, haddii aad baahi ku seexisidna wayna murgayaan, wayna kugu ooynayaan. Waxaasiti ma dareemi kartid. Ha iga fasaxin shaqada.
Baa ani aad ma isayn karnay. Salaamu calaykum, ma isayn karnay, waa isku xabeejin ani adi. Hor ii dhaaf orod. Naxariis la'aan miihi, dameer la'aanna ima hayso. Ee meel kale shaqa Allah kaa siiya baa macana, wejigaaga ii dhaafi. Ii doori wejigaaga, weli ma lagu dhahay. Ii doori wejigaaga.
Dooni kale oo aa u laabto ma haye, ha iga fasaxin shaqada.
Fiiri, ani abaa calaacal ma dhegeysan kari, madaxa xanuuno. Laadahay mise adoo raaliya ku jiidaya baxee. Buxu sidoo orod, wiilkaagana Allah kuwa caafiyeys. Biya.
Haye, taleefankee qol ku jiro kasoo qabsan.
Ma dahabkii moobeelada iyo meelaha wax dayacan aragta waa buxusaay, hore usii qaado, hore usii goyma isdhoosaa. Naafiiri moobeel xumo niclaa oo cagaaran ay walba jirtay, iga bax. Hore ii dhaaf. Soco.
Abaa, taleefanka lacag yara iigu jirto.
Ubaxay.
Saki.
Maxaa kugu dhacay?
Ruux uma dhicin, Sakariye.
Isku dayin inaa wax iga qarisid. Wax walba waa maqlaaya. Ii sheeg waxa dhacay.
Uma dhicin buu. Ma iga caawin kartaa? Gurigayga aad uu fog yahay. Taleefankaygana guduhu igaga jira, mooto ma ii saari kartaa?
Haa, waa ku caawin karaa, laakiin ma ii sheegtid waxa dhacay?
Ma rabo buu inaan ka hadlo, ma ii kaxayn kartaa adoo mahadsan?
Anaa gaari wata, gaariga ku saaran.
Ma rabi gaari inaan raaco, mooto ii saar.
Waxaa jeceshaa kuu sameynaa, soo bax. Ubax, xaaladaada aad ay u xuntaa, mootadana waa imaatay. Marka keligaa guriga ma aadi kartin, aan guriga ku geeyo waayo.
May, caadi waa, hadda adoo shaqa ka imaado ku dhibaa guriga kaasoo wada isdhibin.
Wax dhib la dhahaa ma jiro. Adiga dhibkaaga waa aniga dhibkeyga. Marka aniga waxaa jeclaysa inaan xaafad u geeyo. Ha iga diidin.
Waa mahadsantahay.
Hayo, soo bax. Ubax, gurigaaga waa imaanay. Inaad si tartiib guriga u gashay isku day. Ciyaalkan ay kaa dareemin, inaad farxad u muujiso isku day. Ciyaalka mar walba aad faraxsan tahay, ayagana way faraxsan yihiin.
Saki, aada u mahadsan tahay, abaalkaaga ma ilaawi dooni. Maantana ayadoo saan kuleelkan jira gurigaaga kaa soo kiciya, aad iyo aada kaaga raaligelinaya.
Maya, maya, ma isoo la goonin, waajibaadkii saarnaa lii gutay. Aniba ma ila fiicnayn inaa kaa taga adigoo murugsan.
Diyaar waaye, waa sii baxayaa. Teeda kale waa ogaa inaad jawaab iga sugaysid. Waa ku soo wacaya, kuma ilaawin. Bye bye.
Laakiin Ubax, inaa kula hadlaa rabay. Lacagtan adaa iskale.
Maxaa ka wadaa lacagtan?
Waa ogahay inay yartahay lacagta, laakiin adiga carruurta waxaa rabaa inaad labada maalin isku sii dabartaan.
May Saki, aada u mahadsan tahay, hadda ku dhibay, dhib kalena kuguma dari karo.
Qabso lacagtan, ha ka walwalin, arrinkaas anaa xalinayo.
Waa mahadsan tahay, laakiin arrinkaas meeshiis ku xir, iska daa. Aboowaan ha u sheegin.
Haye, waa sii baxas, ilaali.
Arrinkan inaa saan uga aamusamaan saaxiibkii Cabaas inaa waxa waaye.